Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey in aysan dalka doorasho ka qabsoomi doonin ilaa ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo oo xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland inooga soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta magaalada Kismaayo dib ugu soo noqday kadib safar muddo badan qaatay oo uga maqnaa magaalada Kismaayo, waxaana markaasi madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo intaa kadib warbaahinta kula hadlay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka baxday heshiisyadii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee ku aadanaa doorashooyinka dadban ee dalka. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo iyo weliba jabhad ay ka samaysay gobolka Gedo oo ay ka mid ah maamulka Jubbaland, isla markaasna uusan guddi soo magacaabi karin maadaama dowladda dhexe ay ka baxday heshiiskii ahaa in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo deegaanadaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata waxa uu walaac xoogan ka muujiyey doorashada Soomaaliya oo uu sheegay in dalka uu qalalaaso qarka u saaran yahay xilligan, haddii aanu wax laga qaban xaaladda sii xumaan doonta.
Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya, maanta guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogta. Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhadii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gobernatoraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan whois Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogta? Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaas inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaas inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay, doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi xaggeenu. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacayso taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay. Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibaday dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kullamaa waqtigu sii jiitamo dhib iyo caqabad buu gelaya.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay saraakiisha amniga kadib qaraxyo saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo Muqdisho ah ka dhacay. Warkaas waxaa inoo haya Yunis Duraan Cali.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay taliyaasha ciidamada amniga saacada kadib qaraxyo Muqdisho ka dhacay, kuwa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare ayaa saraakiisha amniga kala hadlay weeraradii u dambeeyey Muqdisho ka dhacay, sida qaraxii ismiidaaminta ah ee xalay dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay waddada aada garoonka Aadan Cadde goob maqaayad ah, iyo mid nuuca miinada oo ka dhacay agagaarka isgooska Mirnaayo. Waxa uu ka dalbaday hay-adaha amniga inay ilaaliyaan ammaanka dadka shacabka ah ayna dardargeliyaan amniga Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha booliiska, militariga, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka kadib ra-iisul wasaare Rooble ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanuu yidhi:
Waxaan maanta halkan isugu yeeray dhammaan qaybihii ay qusaysay amniga qaranka, oo ugu horreeyay wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, oo aan isugu yeeray inay goobtayda yimaadaan si aan uga hadalno oon u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana faray inay laba jabaaraan amniga magaalada, xoojiyaan, adkeeyaan ilaalinta shacabkooda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego kana codsanayaa inay adkeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka iyo dowladoodaba, sababtoo ah cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ah cidna uma naxayaan.
Qofkii walaalkood uma naxayaan, hooyadood uma naxayaan, walaalahood uma naxayaan. Saa darteed waxaan rabaa inay aada uga feejignaadaan shacabka Soomaaliyeed, ayna si dhow iyo si gaaraba ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo dowladoodaba.
Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo lagu qaaday maqaayadda Jalaata Dafiina oo dhallinyaro badan ay ku naf waayeen, kuwaasoo gaaraya 15 ruux, halka dhaawac intaa ka badan yahay. Dadka goobta ku geeriyooday waxaa u badnaa dhallinyaro waxbaratay, qaarkoodna Muqdisho joogay saacado keliya, bulshadana haldar uu ahaa. Sidoo kale saakay Muqdisho waxaa ka dhacay qarax miino uu ka badbaaday maareeyaha dekadda Muqdisho Axmed Washington, inkastoo khasaare dhaawacyaa uu soo gaaray askar isaga ilaalo u ahayd.
Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa TV-ga qaranka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen magaalada Mekelle ee gobolka Tigree. Abiy Axmed ayaa bayaan uu soo saaray waxaa laga sii daayey telefishinka qaranka ee dalka Itoobiya, waxaana uu ku sheegay in ciidamada ay taageero ka heleen shacabka gobolka ku sugan, waxaana meesha uu ka saaray khasaare dadka rayidka ah soo gaaray howlgalkii duqaynta ahaa ee Mekelle lagu bilaabay wakhti hore oo maanta ah. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in gudaha magaalada hadda laga baadigoobayo hogaamiyaasha Tigreega, uuna soconayo howlgal lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Maanta oo Sabti ah ayay ciidamada federaalka ee Itoobiya ay duqayn ku bilaabeen magaalada Mekelle kadib markii uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay hogaamiyayaasha Tigreeda inay isku soo dhiibaan. Hogaamiyaha Tigreega Gambar Michel ayaa fariin qoraaleed uu sheegay wakaaladda wararka Reuters in magaalada duqayn xooggan ay ku socoto. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed Belena Sayom ayaa waxa uu sheegay in meelaha duqaynta ku socota aysan joogin wax rayid ah. TV-ga gobolka Tigree ayaa hawada ka baxay daqiiqada kadib markii uu baahiyey in ay duqayntu bilaabatay. Midowda Yurub ayaa waxa uu cambaareeyey dil toogasho ah uu maamulka Somaliland dhowaan ku fuliyey lix qof oo maxkamadii ay xukuntay. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Qoraal ka soo baxay xafiiska Midowda Yurub uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Midowda Yurub uu ka xun yahay dilkii qisaasta ee Khamiistii toddobaadkii hore lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland ay ku filisay lix nin oo loo haystay inay dilal ka geysteen deegaanada Somaliland. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in nimankaasi la dilay aan caddaymo rasmiya loo haynin, islamarkaana ay ahayd in la baadho. Midowda Yurub ayaa sheegay in adduunka ay ka dabar jareen in dadka qisaasta ah loo dilo dadka dadka dilay, islamarkaana ay ka xun yihiin go'aanka ay xukuumadda Somaliland ku dishay nimankaasi lixda ah ee deegaanada Somaliland maalintii Khamiistii, gaar ahaan magaalada Mandheero lagu dilay. Waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan dadaalada ay kaga soo horjeedaan in qof qof loo dilo, islamarkaana xuquuqda qofka la qisaasayo la ilaaliyo. Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii Khamiistii waxa ay dishay lix nin, kuwaasi oo dilal maxkamadaha Somaliland kaga caddeeyeen in deegaanada Somaliland ay ka geysteen, islamarkaana ay ku dileen dad kale. Go'aanka xukuumadda Somaliland ku dishay nimankaasi ayaa culimada iyo dadka ku nool deegaanada Somaliland soo dhoweeyeen, iyadoo diinta Islaamkuna dhigayso in qofkii qof dila loo dilo. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gebagabaysay dhegaysiga dacwad loo haysto askar lagu eedaynayey in ay geysteen dil iyo kufsi ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Warkaasi waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad.
Maxkamadda ciidamada qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta soo gebagabaysay maxkamadeynta askar ka kala tirsan ciidamada booliska iyo xoogga dalka oo ku eedeysan dil iyo kufsi sida la sheegay ay u geysteen gabar lagu magacaabi jiray Ismahaan Bakaal Maxamed oo geeriyootay falkaas oo ka dhacay gobolka Gedo. Magacyada xubnahan ku eedeysan falkan maxkamadeynta la horkeenay ayaa kala ah Nuur Aadan Rashiid, Maxamed Maxamuud Dubbuule iyo Salaad Xareed Cali. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa goobta ay ka socotay maxkamadeynta hor keenay caddeynta in xubnahan ay ka dambeeyeen falkan.
Maadaama eedeysanaha koowaad aan dalbaday, aan codsaday in qisaas lagu fuliyo, eedeysanaha labaadna waxaan dalbanayaa xabsi daa'in oo cimrigiisa inta ka dhiman ah si uu u dhadhansado inuusan qof kale gacan uu siinin ayaan ka codsanayaa. Isagana in xabsi daa'in ayaan codsanayaa oo una dhiganto eedda lagu soo jeediyey oo ah gacansiinta. Afweyne ninka lagu naaneyso Salaad Xareed Cali Cabdulle waxaan codsanayaa isagana cimrigaa furay xabsi ah In lagu ciqaabo si ciqaabtii Ismahaan ay u noqoto dhadhan inay wada mareen ciqaabtii ay lahaayeen.
Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 27aad Maxamed Amiin ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isaga oona shaaca ka qaaday in dhowaan maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto xukunka eedeysanayaashan.
Dhageysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali oo loo yaqaano Nuur Madoobe, kaasoo ku eedeysnaa kufsi iyo dil uu u geystay marxuumad la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Ismahaan Bakaal Maxamed, iyo eedeysanaha labaad Maxamed Maxamuud Buulleh iyo Salaad Xareed Cali oo ah eedeysanaha saddexaad. Halkan ayaa ku gabagabeynay eeddii loo haystay. Go-aankana waxaa soo saari doonta maxkamadda insha Allahu tacaala. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Marxuumad Ismahaan ayaa dhowaan meydkeeda laga helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledxaawo, iyada oona xilligaasi korkeeda uu ka muuqday jirdil iyo rasaas. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in uu ka dambeeyey falkan askari xilligaas ay gabadhaasi ay ka wada dhexeeyeen haasaawe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN. Iminkana u diyaargarooba wararka dibadda. Xukuumadda Jarmalka ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada in ay isdejiyaan Sabtidii maanta kadib dilkii saynisyahankii reer Iiraan ee nukliyerka, kana fogaadaan xiisadaha sii kordhaya ee carqaladayn kara wadahadal kasta oo ku aadan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Baarliin. Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee reer Yurub ah oo ka hadla dilka Muxsin Fakhrisaad, oo ilaa iyo hadda su'aalo badan ay dul huwanayaan qaabkii loo dilay. Madaxda sare ee dalka Iiraan, oo uu ugu horreeyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khumani, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu aari doonaan halyeygii dhinaca nukliyeerka ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xoghayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo magaciisu uu yahay Farxaan Xaaq ayaa waxa uu sheegay in uu ka baqaayo in la is-xakamayn waayo. Sidoo kale, wasaaradda difaaca ee maamulka Yuhuudda oo muuqaal baahiyaha Aljasiira uu wax ka weydiiyey dilka Muxsin ayaa diiday in ay ka hadasho.